Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkanin xogaha dunida ee kasoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxay daaran yihiin safarada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ay ku kala aadeen dalka Qatar iyo dalka Itoobiya? Dagaalka cusub ee ka dhex taagan dalalka Soomaaliya, dalka Jabuuti iyo dalka Itoobiya, cidda hogaaminaysa saamaynta Geeska Afrika iyo loolanka Maraykanka iyo Shiinaha iyo dalka Turkiga ay ku leeyihiin khilaafka iyo loolanka ka dhex taagan. Warbixin xiise badan ayaad dhegaysan doontaan. Xasan Daahir Aweys, hogaamiyihii hore ee dhaqdhaqaaqa dagaalamayaasha, oo si adag uga hadlay xiisadda Ahlu Sunna iyo Galmudug. Aljeeriya ayaa ku dhawaaqday tallaabo dhabarjab ku ah waddanka Faransiiska, iyo warbixinno kale oo muhiim ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wakhti uu jiro muran siyaasadeed oo ka dhex taagan madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, oo salka ku haya awoodda doorashooyinka iyo kiiska Ikraan Tahliil Farax, oo sidoo kale ay soo kordheen xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Galgaduud iyo Galmudug ee soo rogaal celinta kooxda Ahlusunna Waljamiica. Madaxda ugu sarraysa dalka ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa u kala safray Dooxa iyo Addis Ababa. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa kaga hortegay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee dalka. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu ka qaybgeli doono munaasabadda caleemasaarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo xafiiska dib ula wareegay. Madaxweynaha ayaa ka mid ah madaxda dalalka Afrika iyo caalamka ee lagu maamusay ka qaybgalka munaasabadani, iyada oo ay adkeynayso xidhiirka midhodhalka ah ee ku dhisan is-ixtiraamka, qadarinta iyo daris wanaagga ka dhexeeya labada dal, ayay sheegtay Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan dhinacyada kala duwan kula qaadan doona Addis Ababa inta uu socdo caleemasaarka dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan kula qaadan doona Addis Ababa madaxda dunida intay socdaan caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Safarkani madaxweyne Farmaajo waxaa uu helinayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo agaasima ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxaa lagu tilmaamaa saaxiibo dhow oo siyaasadeed. Horey waxa ay dhiigooda dalka Eritrea ay la yeesheen iskaashi abuuray khilaaf badanay Geeska Afrika. Sidoo kale saddexda hogaamiye ayaa lagu eedeeyaa in taageero ay wadaagaan dagaalada ka dhanka ah hadba cidda cadowga ku ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ee u hogaamiyo madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeeyey in ciidan ay u dirtay dalka Eritrea oo Soomaaliyeed si ay u tababarto. Eritrea ayaa lagu eedeeyey in ciidanka Soomaaliyeed ay u dirtay Addis Ababa si ay uga qayb gasho dagaalka ay Addis Ababa kula jirtay gobolka Tigreega si xukunka looga tuuro. Safarkani wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee madaxweyne Farmaajo uu ku tago magaalada Addis Ababa laga soo bilaabo 25-kii Abriil, xilligaa oo Muqdisho ay ka dhaceen qalaalaase isku dhaca oo ay sababeen ismarwaaga siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed wuxuu ku guulaystay inuu soo afjaro dagaalkii ugu dheeraa dunida iyo Geeska Afrika oo u dhexeeyey Eritrea iyo dalka Itoobiya. Hase ahaatee Maraykanku wuxuu muuqdaa inuusan tixgelinayn arrimahaasi, isagoo diidan nabadgelyada ee Geeska Afrika in aysan la jaan qaadayn siyaasaddiisa dhabta ah ee ku dhisan kala qaybi oo xukun, waana door la mid ah doorka uu doonayo xidhiirka Itoobiya iyo Soomaaliya inuu u ekaado. Warbixintan kooban Waxaan kusoo gudbin doonaa nuxurka walaaca ay ka qabto Jabuuti iyo waddamada kale ee Geeska Afrika oo ay weheliso Kenya, iskaashiga ka dhex jira Soomaaliya, Etoobiya iyo dalka Eritrea, iyo loolanka cusub ee awoodaha Shiinaha iyo Maraykanka oo ay ku tartamayaan Jabuuti, Addis Ababa iyo Muqdisho, iyo sidoo kale saameynta Turkiga. Safarkani ee madaxweynaha waxaa la sheegay in muhiim uu yahay soo noolaynta iskaashiga iyo ahamiyadda ay hore u wadaageen Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Sidoo kale Etoobiya ayaa ka caawin karta Soomaaliya si looga hortago khataraha ka imanaya kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo muddooyinkii hore taageero ay ka heli jirtay Etoobiya xukunka TPLF. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxaa dadaalkooda si weyn uga qayliyey qaar ka mid a hogaamiyaasha gobolka 2020-kii, taa oo soo dadejisay dagaal ay la galeen dalalka kale ee Geeska Afrika, iyagoo taageero ka helaya waddamada Carbeed. Waddamada reer galbeedka ma jecla inay arkaan isfaham dhex mara labada dal ee dariska ah ee Etoobiya iyo Soomaaliya, waxayna Geeska Afrika ay ku hagaan siyaasadda reer galbeedka kala qaybsanaanta. Dalka Jabuuti wuxuu doonayaa in isagu u ahaado dal yar oo beesha caalamka uga gacan haadiya Geeska Afrika, mana doonayo quwad kale oo kula tartanta sida Etoobiya oo dadkeedu uu gaadhayo 100 milyan. Dalka Jabuuti muddo dheer waxaa lagu yaqaanay dal garab Soomaaliya ah, balse tan iyo qorshaheedii dagaalka ka dhanka ahaa madaxweyne Farmaajo waxaa loo fasiray inaysan doonayn Jabuuti Soomaaliya oo awood badan leh, waxayna wiiqaysaa Soomaaliya haddii ay yeelato awood dhammaystiran saameynta Jabuuti ee dowladaha dunida oo militarigoodu ay isku bahaysteen caasimadda Jabuuti. Marka Jabuuti ay fadhiyaan awoodaha gobolka, tan iyo markii xidhiirka ay sameeyeen Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, waxaa ka soo muuqday Muqdisho saldhigyo kale oo Jabuuti kula tartamaya Geeska Afrika, kuwaasi oo ay hogaaminayaan Qatar, Turkiga, laga yaabee xitaa Shiinaha inay doonayso in awooddeeda ay u wareejiso Muqdisho si Maraykanka ay ugaga hortagto saldhigyada uu ku leeyahay dalka Jabuuti. Dagaalka ugu weyn ee khilaafka Maraykanka iyo wadaagiisa Etoobiya waxaa lagu sheegay inuusan keliya ahayn ilaalinta xuquuqda aadanaha, balse ay tahay walaaca Maraykanka ee ka qabto Shiinaha saameynteeda dalka Etoobiya. Waana xilli Etoobiya ay dhowaan eriday saraakiil ka tirsanaa Qaramada Midoobay, taas oo sii xumaynaysa khilaafka ka dhex jira Maraykanka iyo Etoobiya. Horey Soomaaliya ayaa u caydhisay saraakiil ka tirsanaa Qaramada Midoobay. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta ayaa dhankiisa Isniintii wuxuu u dhoofay caasimadda Dooxa ee Qatar, kadib markii la sheegay in casuumaad uu ka helay saraakiisha dalka Qatar. Lama oga sababta dhabta ah ee ka dambaysa martiqaadkani, balse waxay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ay isu diyaarinayso doorashooyin aynay jiraan xiisadda siyaasadeed. Xafiiska wasiirka koowaad oo faahfaahin ka bixiyey socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in uu daaran yahay xoojinta cilaaqaadka labageesoodka ah ee ka dhexeeya labada waddan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u dhoofay magaalada Dooxa ee dalka Qatar maanta, kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim binu Xamad Al Thani, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ayaa la raaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ujeeddada booqashada ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa ah xoojinta cilaaqaadka labada dal ee Qatar iyo Soomaaliya. Bayaanka ayaa lagu soo gabagabeeyey in dowladda Qatar ay tahay saaxiib dhow Soomaaliya, iyadoo hadda ay waddo mashaariic horumarineed oo ay ugu weyn tahay dhismaha waddada isku xidha Muqdisho iyo Afgooye oo la dhameeyey, iyo sidoo kale Muqdisho iyo Jowhar oo hadda socota. Qatar ayaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxay xulfo dhow la ahayd siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Warbixinada kale ee xogaha diblomaasiyadda, dalka Algeria ayaa u diiday diyaaradaha militariga ee Faransiiska inay adeegsadaan hawadeeda maalin kadib markii ay u yeedhay safiirkii Baariis, iyadoo ka cadhootay hadallo aan la aqbali karin oo loo tiriyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Xiisadani ayaa kasii dartay dhammaadkii toddobaadkii tegey. Sidoo kale waxay ka dambeysay markii Faransiiska ay qaadatay go'aan ay ku dhintay tirada dalku galka ee la siiyo dadka ka soo jeeda dalalka waqooyiga Afrika oo Algeria ay ku jirto. Baariis ayaa go'aankeeda fiisaha waxay qaadatay sababo la xidhiidha in dowladdooda ay diidan tahay In dib ay u qaataan muhaajiriinta laga soo caydhiyo Faransiiska. Codsi ka yimi Faransiiska oo ahaa in laba diyaaradood oo militariga loo ogolaado inay ku duulaan hawada Aljeeriya ayaa loo diiday Axaddii, siduu sheegay afyeen u hadlay militariga dalka Faransiiska. Waxa uu sheegay in mid ka mid ah diyaaradahani lagu waday inay kasoo duusho Faransiiska, halka ta kalena ay ka duulaysay dalka Jaad. Saraakiishan ayaa sheegay inaysan weli caddayn in Aljeeriya ay gebi ahaanba hawadeeda ay ka xidhayso diyaaradaha militariga ee Faransiiska iyo haddii duulimaadyada Axadda ay yihiin kuwo ku kooban. Mamnuucista duulimaadyada ayaa ka dambeeyey markii Aljeeriya ay si deg dega ay ugu yeedhay safiirkeedii Faransiiska Sabtidii, siday sheegeen saraakiisha dalka Aljeeriya. Warbixinada kale, Xasan Daahir Aweys oo u xidhan dowladda federaalka Soomaaliya iyo muuqaal uu soo duubay wuxuu uga hadlay xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Galgaduud una dhexaysa Ahlu Sunna iyo Galmudug. Xasan Daahir Aweys ayaa marka hore wuxuu weerar afka uu ku qaaday labada dhinac ees haya, gaar ahaan Macalin Maxamuud iyo Madaxweyne Qoorqoor. Aweys ayaa shaaca ka qaaday in Macalin Maxamuud uu ka mid ahaa hoggaanka sare ee Ahlu Sunna oo uu u leeyahay aqoon gaara. Wuxuu tilmaamay inuu yahay shakhsi aan wax u oggolayn dadka kale, islamarkaana keliya wax la rabo naftiisa iyo carruurtiisa iyo walaalihii. Dhinaca kale, wuxuu sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu yahay qof iskala weyn ummadda. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey in muddada uu joogay xafiiska uusan waxba ka qaban gobolladaasi. Qoorqoor ummadda dhan ayuu iskala weyn yahay, wax uu qaban karana ma jirto, ayuu sheegay. Xasan Daahir Aweys ayaa shaaca ka qaaday Ahlu Sunna si fiican Qoorqoor ulamuusan macaamiloon. Hadda marka ay urursanayeen hubka kumuusan baraarugin, meel jini ayuu wareegayey. Hadalkani wuxuu ku yimi iyadoo Ahlu Sunna ay ku soo rogaal celiyeen gobolka Galgaduud, gaar ahaan Galmudug, waxaynay dib ula wareegeen Guriceel iyo deegaano kale oo u dhow magaalada Dhuusamareeb. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa la sheegay inay gaadhayaan magaalada Dhuusamareeb. Xogaheenan qaybtan intaan kusoo gabagabayn doonaa, intaan xogaha kale dib idinka soo gudbin doono. Nabadgelyo gudbin doono. Nabadgelyo.